Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo alaaba aad inooga barateen in aad ka daawataan Hage Media. Waxaana idinkugu soo gudbinaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo gudaha Muqdisho ka bilaabay olole xoogan iyo shirar uu la yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle iyo beesha caalamka. Maxaa kasoo baxay shirarkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qaaday tallaabo kale oo ka caawin karta inuu ku guuleysto natiijada ugu dambeysa ee doorashada kasoo bixi doonta. Haddaba mucaaradka arrintaasi ma ku baraarugsan yihiin? Warbixintii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Saadaq John oo xirtay aag cusub islamarkaana abaabul xoogan ka wada qaybo ka mid a maamulka Galmudug waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana sidoo kale barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan jadwalkii doorashada oo u muuqda in dib u dhac uu ku yimid iyo Puntland oo ku dhawaaqday inay soo afjartay kooxdii Daacish ee deegaanadeeda ka dagaalami jirtay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, Hage Media ka dhiga mar walba saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaanahanba lala'aa warkiisa islamarkaana warbaahinta ka gaabsaday la hadalkeeda ayaa magaalada Muqdisho si dardar leh uga bilaabay shirar muhiim u ah dhinaca doorashooyinka. Shirkii ugu horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu saacadihii lasoo dhaafay la yeeshay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo heyb ahaan ay isxigaan. Kulanka Shariif iyo Guudlaawe ee ka qabsoomay Hotel Airport oo ku yaala gudaha xeyndaabka xerada Xalane waxay uga wada hadleen mas-uuliyiinta labada dhinac xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo weliba xiisadda kasoo cusboonaatay maamulka Hirshabeelle deegaano ka tirsan sida Buulo Burde iyo Hiiraan oo weli Hirshabeelle aan laga ogoleen. Inta uu socday kulanka waxaa madaxweynihii hore ee dalka uu uga mahadceliyey Guudlaawe doorkii uu ka qaatay heshiiskii doorashada ee kala hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed xubno ka tirsan beesha caalamka, waxaana uu kala hadlay xaaladda doorasho ee xilligan iyo in loo baahan yahay in doorasho hufan ay ka dhacdo gudaha dalka, islamarkaana mucaaradku ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka loogu diyaar garoobayo iyo kuwa loogu gudagalayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aad u danaynayaa inuu aad u soo dhaweysto cid kasta oo ka caawin karta in mar kale uu talada dib ugu soo laabto. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo xasaasi ah oo ka caawin karta inuu ku guuleysto natiijada ugu dambeysa ee xagga doorashada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in maxkamadda sare ee dalka ay geli doonto cabasho kasta oo laga soo gudbiyo go'aanada ay qaataan guddiyada doorashooyinka ee xagga natiijooyinka la xiriira. Guddoomiye Baashe ayaa sheegay in sharci darro noqonayso in ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku heshiiyaan in aan maxkamad lala aadi karin dacwadaha ka dhasha doorashooyinka ama muranka ka dhasha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, marka ay bilowdaan doorashooyinka, go'aan kaste oo ay soo saaraan guddiyadu waxaa cabasho looga qaadan karaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare ee dalkana waxa ay diyaar u tahay in ay ka muuqato cabasho kasta oo ka dhalata go'aan maamul oo ay gaaraan guddiyada doorashooyinka, ayuu yidhi Baashe. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa hadalkan ka sheegay shir arrimaha garsoorka oo looga hadlayay oo ka socday magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Hadalka Baashi waxaa loo arkaa in Villa Soomaaliya ay soo dhiibtay, maxaa yeelay Villa Soomaaliya ayaa aad u qalqaalinaysa in madaxweyne Farmaajo 4 sane oo kale dalka uu kusoo laabto. Waxaa inta badan mucaaradka aysan ku kalsooneen nidaamka garsoorka ee dalka. Xitaa qaar badan oo ka mid ah shacabka gobolka Banaadir ku nool iyo qaybo ka mid a dalka ayaan ku kalsooneen garsoorka dalka, taasna waxay ku kaliftaa mararka qaar inay cadaalad u doontaan deegaanada ay xukumaan ururka Al-Shabaab. Balse lama oga sida mucaaradka ay arrintan uga falcelin doonaan. Galmudugna haddii aynu eegno, ciidan daacad u ah taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Ciidamadan oo hogaamiye uu u yahay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa gaaray deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug, halkaas oo fariisin ay ka samaysteen.
Saadaq John ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka waday ciidamo aruursi degmada Baxdo ee gobolka Mudug, waxaana la sheegay in Saadaq diyaar garow xooggan uu ku guda jiro. Ciidankan uu wato taliya Saadaq ayaa wararku sheegayaan in ay duulaan ku yihiin degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo uu qorshuhu yahay in howlgal laba jiha ah lagu qaado. Ciidanka Saadaq Johnna ay diyaar u yihiin inay dadka deegaanka ka difaacaan guud ahaanba ururka Al-Shabaab oo culays badan ku haya, halkaasna dhowaanahanba weeraro isdaba joog ah ka fulinayay. Galmudug ayaa abaabul xooggan ugu jirta xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka, waxaana abaabulkan qayb weyn ka qaadanaya Saadaq John oo wax xiriir aan la lahayn dowladda federaalk Soomaaliya, isaga iyo ciidankiisana dhowr toddobaad ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan iclaamiyey howlgal saf ballaaran ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab wixii ka dambeeyey agagaarka Hobyo oo ay weeraro kala duwan ka geysteen kooxdan, islamarkaana dad badan ay laayeen, waxaana ugu darnaa weerarkii dad badan dhibaato ay kasoo gaartay ee Wisil ka dhacay. Inkastoo xaaladdu ay u muuqato in Galmudug tabaabashaysi ciidan ay ku guda jirto, haddana lama oga doorka isaga sida gaar ahaaneed uu u leeyahay Saadaq John. Waxay u badan tahay in fashil uu ku imaanayo guud ahaanba jadwalkii doorasho ee dhowaan lagu heshiiyey, iyadoo laga cabsi qabo in khilaaf cusub oo si hoose u jira bannaanka uu soo baxo. Sida qorshuhu ahaa, waxaa maanta la filayay in la bilaabo soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada Soomaaliya. 29-kii bishii Juun oo 2 toddobaad laga joogo ayaa waxaa la soo saaray jadwalka doorashooyinka guud ahaanba dalka laga qabanayo. 15-ka bishan Julaay oo maanta ku astaysneyd waxaa loo ballansanaa inay bilaabato soo xulitaanka iyo diyaarinta ergooyinka doorashada, sida uu horey u sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Muxyidiin Cabdulaahi Cali oo siyaasi ka faallooda arrimaha Soomaaliya ah ayaa isaga oo ku sugan Nairobi waxa uu ka warramay in xilligan dib u dhac xoogan doorashada mar kale ay ku imaan karto. Waxaa jira khilaaf cusub oo guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada ay ku rabaan in iyagu loo madax banneeyo cidda ku tartamaysa doorashada aqalka sare, balse faragelin ayay ku eedeynayaan inay uga imaanayso dhinaca federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay guddiyada doorashada dadban ee Soomaaliya ee ka hadlaya waxa maanta loo gudageli waayey jadwalkii lagu heshiiyey. Haddii jadwalkan mar kale uu fashilmo, waxa ay la micno tahay in tiro dhowr jeer ah isku day lagu doonayay in doorashooyinka lagu gudagalo si isdaba joog ah fashil ay ugu yimaadeen. Marka la eego doorashooyinka inay qabsoomaan, Soomaali oo dhan ayay faa'iido ugu jirtaa, maxaa yeelay caalamka waxaa kormeer xooggan ay ku hayaan guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaalida oo looga fadhiyo in ay qabtaan doorasho wadar ogol ah oo xilligan lagu xaqiijin karo in Soomaaliya ay galayso marxalad doorasho oo wadar ogol ah. Liibiyana waxaa laga soo warinayaa xaalad halis ah oo Soomaali qayb ay ka yihiin oo la xiriirta qofkii doonaya in biyo uu cabo uu helo in galmo looga bedelanayo. Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa maanta waxa ay soo saartay warbixin naxdin badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, taasi oo la xiriirta in muhaajiriin ay Soomaali ka mid yihiin oo ku jira xerooyinka iyo xabsiyada Liibiya lagula kaco xadgudubyo galmo oo aad u xun, islamarkaana ay geysanayaan ilaalada xarumahaasi. Warbixin ay hay-adda soo saartay ayaa lagu sheegay in xadgudubyada dadkaas loo geysto ay ka mid yihiin in biyaha nadiifka ah oo ay cabaan iyo cunnada looga beddesho galmo lagu qasbayo inay sameeyaan. Warbixinta ayaa diiradda saartay muhaajiriinta lagu qabtay badda Mediterranean-ka 2020-ka 2021-ka, kadibna lagu celiyey Liibiya inay dhibaato xun la kulmeen, islamarkaana xerooyin amnigooda uusan sugnayn ay ku sugan yihiin. Ilaalada xerada waxay yidhaahdaan, waxaad doonaysaa biyo nadiif ah soo maahan iyo sariir aan kula sameeyo galmo, kadib xor ayaan kaa dhigayaa. Haweeney ayaa sidaas u sheegtay Amnesty, taasi oo ka mid ah dhowr gabdhood oo sheegay in ilaalada ay kufsadeen ama ay ku qasbeen galmo aysan raalli ka ahayn si loo siiyo biyo nadiif ah iyo cunno iyo meel ay seexdaan. Xogtan ayaa lagu ogaaday waraysi lala yeeshay 53 qaxooti iyo muhaajiriin ah oo ay da-doodu u dhexayso 14 ilaa iyo 50 sano, kuwaasi oo ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Nigeria iyo Syria. Qaar ka mid a haween uur leh oo xerada ku jira ayaa Amnesty u sheegay in si joogta ah ay u kufsadeen ilaalada.
Halka raggana lagu qasbay in ay xirtaan keliya nigis ama kastuumo si loo bahdilo. Warbixintan ku saabsan xaaladda ka baxsan bini'aadanimada ee ka jirta Liibiya ayaa daba socota warbixinno ka soo baxay dalkaas tan iyo 2017-kii, kuwa oo ka dhan ahaa muhaajiriinta. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad kala socoteen waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.